Ma qof hiima caydhsatay baa karaama leh? Ilaahay baan kugu dhaariyo, awood leh. Hadduu awood leeyahay, ma gabdho yar baa caydhsan lahaa iyo wiilal yar? Hadduu awood leeyahay, ma gabdho yar baa caydhsan lahaa? Qarankaa ilaalinaya. Arrintii markuu sameeyey uu yidhi xeerkaa waa la qabanaya, haddana muxuu sameeyey galabta? Waan ka laabtay buu yidhi. Waa mar dadkii isku baaba'ay, Gadabuursiya Ciise iscaayey, waxa weeye laysku baaba'ay, laysku hoogay. Markiibu ka laabtay. Muxuu uga laabanayey? Wuxuu uga laabanayay likey inay dadkaasi isku dhacaan oo kala dheeraadaan. Heer maanta central governmentiga ama baarlamaanka dhexdiisa Ciise iyo Gadabuursi isku feedhaan, heerkaasi gaadheen maanta, heerkaasuu gaadhsiiyey. Waa wax laga shaqeeyey. Annagu hore baan idiin sheegnay, annaga Dhulbahantaa nala dhahaa, dadku dad waalan bay naga aaminsan yihiin, laakiin annaga Iidoor annaga idinka naqaan. Iidoor weji ma leh, waa munaafiqiin, kitaab ma haystaan, Soomaalinimada cadow bay ku yihiin, Ilaahay ma yaqaanaan, gaalnimada say u ictiraaf u helaan gaalnimeed oranayaan. Ana waa reeayeydi, anaa idinka aqaan reer Sheekh Isxaaq, Habar Yoonis. Anaga reer Xashowda cadkeena Habar Yoonis Isxaaq baana dhalay, waa reer iska dhamo ballaaran baana. Iidoor baana dhalay, anaga Iidoor baanu nahay, qayb ka mid ah. Anaa runta idiin sheegin, si wacan ma naqaana. Ma maqlaysaa deeniyow? Dawarsadaa tahay, TikTok baa dhex joogtaa, baa iska geeleedi halkan Dhulbaantay maalin walba isoo fadhiisanayaanoo kuwii jaacsiyaadka iyo ugaaryahanka iyo Yaxyi iyo Khayaadii aan ka baxsan lahay maalin walba halkaas iga caya. Maxaa kaa galay? Iska daa arrinta, ka bax. War adiga barnaamijkan ma fahmi sida iska joog. Inay nimankan munaafiqiin caawa ma idin caddaatay? Ninkii shalay ogolaaday muxuu maanta uga laabtay? Muxuu maanta uga laabtay? Muxuu maanta uga laabtay? Walaale, ii sheega. Ila shalay wuu ogolaaye, muxuu maanta uga laabtay? Waa isku dir, inuu labadaa beelood isku diro. Hal dhagax buu laba shimbirood ku dilay. Hal dhagax buu laba shimbirood ku dilay. Gadabuursiya Isaaq waa kala nimankii la odhan jiray iyo Ciise waa kala fogeeyey. Isagana tolkiisii waxa weye bartii bay sidii bay sameeyeen. Sidii la arkay baa dhacday, ceebta la arkay baa dhacday, waxa la arkay baa dhacay. Shacabkii buu laayey, hooyooyin buu laayey. Muxuuna yidhi? Huna waan ka laabtay, waan ka laabtay buu yidhi. Adigana maxaad leedahay halkan? Leedahay Gadabuursiyow, halkan maxaad la soo taagan tahay? Ma arki kara Ciise. Wuu ugu talagalay sifo aan Awdaltaa loo dhaqdhaqaajinin in uu nimankan karkaarka weydaariyo shabaqa. Horta Gadabuursi waa ku dhacay, saddex dhibcood buu ninkaas idinka tirsaday. Anigu waxba ma qarin karo. Hase yeesho reexamarku waxay dhahaan korkii la tumo korlee ka haro, korkii la tumo. Boqor waa ku salaamay libax. Korkii la tumo koraa ka haro. Haddaad dadkii la garaacaba ama qofkii ama dhimasho dad baa idinka hadhaya. Waxaa idinka muhiimsan inaad baaba'daan intii kaas kuwaas idin tiri lahaayeen. Saa waad doogaysaan. Somaliland maalinkaanu meeshaa ka sar, xitaa Ilaahay ducadeedii buu aqbalay. Qofka Dhulbaanta hadda hadduu Ilaahu dahab isi yidhahdo, hore u ka helaya. Markay meesha joogeenna salaatul khawf, salaatul waxaanu tukan jirnay qunuud, salaatul waxaanu tukan jirnay magaranaysa Allabari, salaatul muraad, waxaana tukan male. Nag magaaladii roobku male oo magaalada Laascanood kulayl oo dhirtii bay cunayaan oo dadkii baaba, karaamo male. Mar allaale markaanu nimankaa meesha ka saarnay oo Mahad iyo tuugadii u watay aanu saarnay oo horgalladii aanu dhegta dhiigga u darnay, baanu nidhi Ilaahay muraadkeygii sahal saa. Dhagax allaale dhagaxaanu saa u taabanaa dahab buu noo noqdaa. Dhagax allaale dhagaxaanu taabanaa dahab buu noo noqdaa. Nimankan balaaya ku lamaan, nimankan Ilaahay bay ku kufriyeen, waa kufaar wey nimankan. Nimankan aad hoosta ku wadataan horgalladiina ilmaad riyaaloo tolnimo yaysan idinku soo gaban, tolnimo yaysan idinku soo gaban, tolnimo yaysan idinku soo gabanin. Tolnimo wax la yidhahdaa ma jirto. Carcaydhiya roobku saasuu idin dordoroorayaa. Gabadh kastoo Gadabuursiya wiil bay dhalasaa. Waxaan kuri kaala iska arag, waa nimcaa dhalanaysa. Nimankan balaaya kulamaaniyo. Waad aragtay intay ITV bay u warrameen, Israa'iil bay u warrameen, ummaddii Soomaaliyeed bay dhibaato gelinayaan. Waxay leeyihin Soomaalidu waa tuugo. Meel kasta websiteya beenay qorayaan, maanta dhan cuqdad bay ka shaqaynayaan, naxli bay ka ummaddii bay dibida Al-Shabaabtay la shaqaynayaan. You don't understand walaale. Annaga waxaanu ka hadlayno waxaad fahmaysaan maa. Idinka waxaa idiin muuqda kaa daniya halkaa ka qilqila dibrada weyn iyo firdhiyo sira, waxbaad idiin muuqda. Horana islayn mayno, weliga yaanaan islaynayn. Wallaahi bilaahi tallah, anaa runta idiin sheegaya. Majeerteen iyo Dani, Dani baa fudud. Weliga yaana saa wax kasta hadday nagu sameeyaan, nina walaalkii ma dilo. Halkanaa Majeerteen baa halkaas waxba kuma jiraan. Yaa ka shaqaynaya? Munaafiqiinta baa ka shaqaynaya. Roob baa idiin da'aya, Ilaahay ducadiinu aqbalaya. Boorama waa meeshii Somaliland lagu sameeyey wey. Maxaa airport la'aan dhigay? Adiga laftarkaagu inaad walaal wax fahanto wey. Maxaa airport la'aan dhigay meesha walaal? Arabakida u cunaysaa walaal, maan caqli lahayn, maan caqli lahayn walaal. Boorama airport male, airport male. Haye, kan Ciise wuu kugu taagan yahay, adigu waad ku taagan tahay, isma ogolidin. Maxay waxaa u samaynayaan? Waa in case hadday xaaladdu dhanaanaato, sifa aan laydinku gurmanin.
Hadda wakaa Ciisii haddaad tirada iga daaba kule Sabarran weji male, wuu kula dagaalsan yahay. Waa ninka waxaa la arkay igu sameeyey. Maanta wuu cadhaysan yahay, xeerkiisii baa la diiday. Xeerkaaga lagu qaban maayaa lagu yiri meesha. Isagana bal wuxuu sameeyaan eegaya. Waa munaafiq, munaafiq dhalay. Cire haddaad aamintaan, Maxamed Abiib haddaad aamintaan, horgal waxba ha ku darsanina, horgal waxba ha ku darsanina, horgal waxba ha ku darsanina. Cabdirasaaq Khaliif ma nin nooga qiimo badan baad garanaysaa? Ma nin Dhulbaanto maanta ka qiimo badan baad garanaysaa Cabdirasaaq Khaliif? Ma aan Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahayn. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka wax walba nafta iyo maalka noo dhigay. Maxaanu ku diidnay oo aanu madaxweyne uga dhigi weyna mataqaanaa? Waa dulligaasu saaxiib la ah. Intaasaanu ku diidnay. Sababtu waxay tahay, haddii qofku in yar oo iina uu leeyahay, haddaad xun baa kaa khaldamay, xitaa ilaa ducada kaa aqbali maayo. Xalaal maalin baa la quutaa, run yeelkana waa la caddeeyaa. Haddaad rabtaan, Gadabuursi saaxiibadayow, inaad liibaantaan, wax kasta ama qof kasta oo Somaliland u shaqeeya bannaanka iska dhiga. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Arrinta kale ee aan ku daraya waxa weeye arrinta dagaalka Gadabuursi iyo Ciise. Buug ka weyn, buug waa ka weyn yahay. Etoobiya meesha ku jirta, dagaal baa meesha soo socda, badaheeni in la qaataa la rabaa. Ninkan Ciro iyo waa agents Imaaraadka iyo Ethiopianku leeyihiin. Waxaan maamul goboleedyada u shaqeeyo dhan aad madax u haysataan, they are very stupid, you don't even know what they are doing. Marka waxa weye waa inaad fahantaan, wax bara, wax baara, wax akhriya, wax raadiya, qabiilka iska daaya. Maantana halkaasa jifadeeda la cayaar Dhulbahante, maalin walba halkaasay caayaan ama qaarkood ay caayaan. Anuu jawaab miyaad aragtaa? Because I know more than this. Intaasaan kaa kaga tegaya. Sirdoonka ay soo dirsatay Somaliland ee ku dhex jira Gadabuursiga baan idiin tilmaamaya. Ninkaasi waxa weye waa qodobkayga ugu dambeeyey. Amazing, my brother, oo salaamaya iqsaday. Waa qodobka ugu dambeeya, maadaama wax badan kasoo hadalnay, waan soo qabanaya, daaqadan idin qabanaya. Ninkaasi waxaa la yidhi waa nin Gadabuursiya, ciduu yahay garan maayo, laakiin UK garan maayo, laakiin wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Somaliland buu u shaqeeyaa. Ninkani Somaliland buu u shaqeeyaa. Ciise keena meesha, shacab baa la laayay. Ciise maxbuu kaa dilay? Isna baa wax kaa dishay. Somaliland sirdoonkeeda ninkaasaa u shaqeeya. Ninkii Gadabuursiya, wixii Gadabuursiya oo duubta. Saaxiibada Gadabuursi ma joogtaa? Tol seedigay Nimcaan Hilaaca la gaadhsiiyo. Seedi waa baastar, marna waa beer bali hala gaadhsiiyo. Ninkaasaa cod dheer meel fog gaadhsiinaya. Saaxiibada may maqlaysaa? Ninkaas ha la iska ilaaliyo. Samaroon ama Gadabuursiyow, ha la iska ilaaliyo ninkaa. Ilgaara ha lagu hayo, waxba ha la dagaalamina, waxba weerar ha ku qaadinina, laakiin dhaqdhaqaaqiisa la socda, dhaqdhaqaaqiisa la socda. Ciduu ka yahay Gadabuursi maqli maayo, ma garanayo, ma fahmin, ma garata. Ninkani Somaliland buu u shaqeeyaa, whether you like it or not. Yeeli lahayda, diidi lahayda, Cabdiraxmaan Cirro lacag kusoo siin lahaaya. Ninka waa nin Gadabuursiya. Keligiina ma aha, keligiina ma aha, waa boqolaal iyo boqolaal. Unstable connection, khadka iga xumeeya. Ma lay maqlaa si nadiifa? Qaamus og salaam ow, si nadiifa may maqsaa, saaxib? Yaa i maqlaya si nadiifa? Caydaro awowe, idoor baan la idoor la hadli maaye. Dadka aqoonta iyo waxbarashada iyo beeraha ku fiicnaa marqaan la hadli maayo, dad hareeriga cuna la hadli maayo. Gadabuursi baan la hadlaya, dad waxbartay. Qof kasta oo Gadabuursiya oo saaxiibkaya oo jawiga fahansan oo awdalnimadu ka go'an tahay, ninkaa la iska ilaaliyo, ninkaa ha la ilaaliyo. Barnaamij Ciise Ciise ka sheekeynaya, Ciise Ciisenimo wadaa. Waxaan Ciise la odhan karin buu hala duubto. War muuqaalkan duubta, war berri buu idin anfici doonaa, jooga. War aniga wallahi lacag iga kiin soo geli mayso, ajar idinka raadin maayo. Soomaalinimo iyo markii ma garanaysa dad badan oo Gadabuursiyo diiday arrinteeda samayda fahmin. Waa markiina, waa markaan idin garab istaagi lahay. Qof kasta oo Soomaaliya waajib bay ku tahay qadiyadda Awdal, waajib bay kugu tahay, waa waajib. Waa inaad qadiyadda Awdal 100% naf iyo maal dul dhigtaa. Yes, waayo wax soo saarka Soomaaliya ka qayb qaadanayaan, beeray leeyihiin. Qarannimadan burburaysa la kala googoynayana way soo afjarmaysaa. Intaa bas igu caawiya. Qof kasta oo Gadabuursiya waan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, ninkaa ha la iska ilaaliyo. War Cabdulaahi Bisle gaadhsiiya, kii laankaabka ahaa ee ma aqaan ciduu ka ahaa ee Gadabuursiya, waa 0.5 baa lagu yidhi kaas, isaga iyo Askaraawi. Marka waxaad samaysaan, kaas waa rufyaan. Kaa haddii kaftanka ka imaado waa rufyaan, ha la iska ilaaliyo. Haddaad iska ilaalin weydaan, idinka idin jirtaa. Daqiiqad daqiiqad buu warka u gurayaa.
Telefoon buu dadka kula hadlayaa, codad buu duubayaa. Teleefonkiisa ha la baaro, eriyada uu tago ha la eego, dadka uu ku dhex jiro ha la eego, reernimo ha u eegina. Marmarka qaarkood reerama shaqeyn. Aniga in adeerkay baa duurka ku jiraan caydhiya anugu kuri bax dulliyo dulli ku dhaqay. Samaada fahmin? Haddaad iska celin lahayd iyo haddaad isku fiirsan lahayd iyo haddaad daawan lahayd iyo haddaad isku xiijin lahayd, adiga ku jirtaa. Ninkaa wejigiisu ha kuu calaamadsanaado, ninkaas wejigiisu ha idiin calaamadsanaado. Arrinta kale ee aan idinku darayaan waxa weye, soomaydan arag dad calanka Awdal sita hadda sida kaa Awdal State kusoo qortoo dhan? Soo garan maysaan? Waa qolyihii jabhadda buurta weye. Jabhadda buurta shaxdii ay Muuse iyo tiimkiisu isticmaali jireen bay isticmaalayaan. Maxay samaynayaan? Soomaadan arag qof Dhulbahante, Jaamac Siyaad, reer Warsama markuu socdo, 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 reer Faarax Deer ku istaagaya? Soomaadan arag? Oo haddana Isaaq ama qof Bahar Sama suu u socdo, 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 reer Garaa Cali ku istaagaya? Soomaadan arag? Ama reer Naalayaan ahay ku odhanaya? Soomaadan arag? Ama Barkad buu wadayaa ilaa jifida hoos u wadaya. Do you know why? Dadka way kala bartaan. Waa istaraatiijiyadaha ay ku dhaqmaan qolyaha ra'yiday. Hala ogaado, waxba ma qarsan karaa, anu munaafiq mihi. Haddaad aragtaan qof reer Awdal ugu qoran tahay oo calankii sita oo boqoradda Awdal, boqoradda Heblaayo, boqoradda Maxamed Madoobe, boqoradda Maxamed Buluug, boqoradda Maxamed Cagaarane, boqoradda Maxamed Case waxaa ugu qoran tahay, waa iyagii jabhadda buurta wey. Filimkaa annagaa kasoo annagaa shaxda dadka u daadinayna. Filimkaa annagaa nolola yimid mar hore, waxa annagaa ku jahwareerno hadda ka warkeenay. Awdal State of Somalia commentigaa laga buuxiyey. Barnaamijka waa dhaqaajinayaa saaxib, barnaamijkaas waa dhaqaaqay, laakiin waxaan ka baqayaa inay inta odayaashii yeeshaan sidina laydinkala bahbahalkeeyo, laydinkala laaluulusho oo 100 100 dollar iyo 50 dollar iyo meeshii la keeno. ثانيا isuga waa baashi yareed baa soo gashay. Baashanaaba iwaashay maalin walba. Bahal yara waxaa jirta saas la odhanayo moogtay. Marka waxaa la iskaga kaa dhigayaa Maxamed Case, Maxamed Cagaar, Maxamed Buluug, Maxamed Cadde, Maxamed Madoobe, Maxamed Buluug Buluug. Iska fah. Qabaa'ilkaasay sheegtaan, aad bay u sheegtaan, dadkay kala bartaan. Weliba idinka aad bay idin kala yaqaanaan. Anaga qolyahayga hawdka lama qaaran la aqoon baa jira. Samaydan fahmin? Boqoradda Saylac, boqoradda Lughaya, boqoradda Boorama, waxaasaa lagu soo qoranaya. Fahma shaxda annagaa beri hore, waxa annagaa beri hore nalagu soo deeyey, waxa annagaa naloola yimid, waxa annagaa ku jahwaranay. Laakiin dadkii ka daba tegey ee shaxdaa ka daba tegay, Cabaas Fahima oo kale, aniga gabadh iyaduna la yidhaahdo Naciime Ducaale, gabdhahaasaa ka daba tegey iyo Queen Darwiish iyo waxaasaa ka daba tegey. Gabdho Dhulbaanta oo nasababa Ilaahay ilmaadeer iga dhiga oo wallahi saa wax u fahansan oo madaxa Ilaahay baan ku dhaartay oo cid walba leh. Waxaa boqoradda boqoradda haddaad aragtaan, hiblaayo Samaroon haddaad aragtaan, waa iyagii, cid kale maaha. Hadalkoodaad xitaa ka garanaysaan markaas si wacan u baadhaa. Marka gabagabadii waxa weeye, Abiy Axmed qorshihiisa waa u hagaagay. Ciidan buu soo dhuubay meesha. Wuxuu doonayaa act of war wax la yidhaahdo, inuu hore dagaalka ka galo. Bahasha hadday dhanaanaato, marka la isku dhaco, inay bahashu horey ka dhanaanaato ayuu doonayaa, inay barnaamijkaas hore u socdo. Reer Awdal waxa weye wilfaha u qaado lughayadii Ismaaciil ninkii la odhan jiray ii sheegay, lughayadii magaranaysa ay ku taamayeen inay qaataan buu doonaya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu u ordayaa oo ciidanka faraha badan u keenay oo Liyu Booliska faraha badan u keenay eriyada waa in uu dagaalka markay xaaladdu dhanaanaato. Maxaan ku dhahaa aniga? Barnaamijkan barnaamij idinka horreeyey weeye. You don't understand it, ma fahmaysiin, ma garanaysiin, ma wax kale ka siisin ma lahan. Rebadiality annaga maanaa layla hadli karaa abababababa buu odhanaya. Waxba kala garan maayo, isagina waa lagu maqan yahay. Xeer Ciise bahasha ka weyn, tiim hurdo bahasha waa idin khaldaya.